Arsenal xilli ciyaareedkan hankeedu waa hubantii ballan rasmiya laga qabsan karo, isku hallayna leh. Hase yeeshee Arteta caqliyadanuu ku maamulay waa mid bisayl ah. Taasi waa hadal cad oo caddaynaya xaqiiqada dhabta ee Gunners-ka dhex jira. Iisa bandhigiisa heerka sare waxa uu isna ku tusinayaa inuu yahay midkii loo baahnaa. Declan Rice tallaabaduu kulanka ka qaaday iyana waa tamaqoonisay dhiggiisa Harry Kane oo ka dhigtay habeenuu eber joogo darajadii uu maalmaha ku faanayay carrada Bavaria iyo Jarmalka gudihiisa. Habeenkani eber ayay soo istaagtay. Tottenham Falatasion oo reer Arsenal waxay sameeyeen cid kale ma samayn karto. Nimaan aarsani uurka hooyadii ah ku jiro, taasi waa dhab waana xaqiiq, sababtoo maxaa yeelay inay Arsenal markani sugto iyo sanadkani waa mid ay sanado badan u samraysay. Hadday Bayern uga bixi jirtay tartamada jahwareerkii ku dhici jiray marka ay ka hor timaado wakhtigaana sannada aan la arag, haatani waxay yihiin kuwa figta sare jooga, dhoolla caddayntuna xalaal u tahay. Habeenkuse habeen habaaran ayuu u ahaa kooxaha qaarkood, weliba marka lagu daro Liverpool oo weli sii liinbaxaysa, haraggeeda lagu tukaday, maraqeedana la cabay. Habeen dhakadii Slot afar kaadh ay marsadeen kooxda PSV Eindhoven ee carrada caanaboodhaha ka dhisan. Arsenal aynu ka horeyno, kulan xiise badnaa si gaara diiradda loo saarayey, Artetana aarsigiisa kaga dhabeeyey, inamadii Jarmalka laga soo qabanqaabiyeyna haragooda uu ku tukaday, awood muuqato tusay, waxay yihiinna cashar lama ilaawaana qalcadda Imaaratis ugu dhigay. Habeenkani oo kale haliyeeye ayaad u baahan tahay darajada meel sare ka gaadha, sababtoo maxaa yeelay keliyata markaynu eegno average-ka labada kooxood ay ku kala ciyaarayeen, kooxda Arsenal waxay ahayd mid gebi ahaanteed afka hore daaqaysa, natiijona inay ka keento kulanka ku soo gashay garoonka. Average-ka kulanka labada kooxood inagoo si gaara isu dultaagayna, kooxda weliba Arsenal waa mid kooxdeedu ay gebi ahaanteed yihiin kuwo khadkii loogu talagalay daaqaya, sidoo kale ka adeeganaya gudaha garoonka qaybta kooxda Bayern Munichna shaqadii loogu talagalay ka qabanaya, sida musawirka ka muuqata. Sidoo kale markaynu dul istaagno kooxda Bayern Munich, waa mid gudaha isugu ururtay oo aad moodo keliya inay kulankani saf galaan mooyaane aanay natiijo soo doonan. Keliya ta xidiga Olise ayaa mid khadka qaybta garoonka kooxda Bayern Munich keligii soo dhaafsan inta kale, ilaa Harry Kane waxaad mooddaa in la yidhi difaaca gala, madax tirsi baa jire. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 12 shuud oo kooxda Arsenal ay tuurtay, sideed ayay ku aadisay, tiro saddex goolana way ku keentay. Sidoo kale kubadaysashadoodu waa 40%. 344 baas oo ay sameeyeen, 275 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday oo ay natiijo dhoolla caddayn leh ay kula caraabeen. Taakaladoodu waa sideed, 16 foul iyo lix corner. Halka kooxda Bavaria waa inamada dhalooyinka lagu cabqariyey, sideed shuud ay tuureen ay laba ku aadiyeen. 60% ayay kubadaysashadoodu ahayd bilaa natiijaha. 534 baas oo khasaare noqday, 462 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladoodu waa 15, 13 foul, hal corner oo ah may aragtaa. Xidigaha markaynu si gaara isu dul taagno iyagana, Harry Kane waxba sheegin, natiijada uu kulankan ka keenay waa eber shoot, eber gool. Wax target-a iyo wax shoot-a iyo wax dhaqaaqa iyo wax lagu calaamadiyo oo darajo looga dhigo oo xataa loogu camaamado, laynanku waa reer Ingiriis, caraduna waa Ingiriise, habeenkani muu samayn. Ilmaadeeradii ilintuunbuu la soo doontay, wax kale kamuu samaynin. Xidiga Declan Rice kulankani wuxuu ahaa jakatoorka dhan kastaba u qaybinayay kubadaha, uga dhex adeegtay inamada Bavaria iyo carada Jarmal laga soo diray, yidhi boorsooyinkiina dib u xidhxidha, halkan waxba idiima yaalaane. 39 baasuu sameeyey, 10 ayaa halkii ay ku diiradaysnaayeen keliya ka khaldamay. Inta kalese direction-ada uu kulanka ka sameeyey iyo pass map-kiisu waxa uu ahaa mid high class ah, lagu qiimeeyo darajo midda u sarraysa. 19 kulan oo aanay guuldarro iyo madax foorar aanay arag kooxda Bayern Munich, haatani waa la tusay. Hal maroo keliya ayay dhibco lumiyeen oo ay kulan barbara galeen 19-kii kulan ee ugu dambeeyey, laakiin qadhaadhka dacarta habeenkani ayay la hoydeen. Xidiga kooxda Bayern Munich goolka madiga u dhaliyey ee Leonardi waa 17 sano jir, champion gool ku dhalinaya kulankiisii u horreeyey. Isagana waxay u taabeen cimaamadan walow.
Haragooda lagu dubtay oo aanay dhoolla caddayntu xalaal uga ahayn. Reer Arsenal waxay sameeyeen cid kale ma samayn karto. Way aarsadeen, wayna joogaan halkii u sarraysay. Sanadkanna waxba lagama qaban karo. Hankoodu waa mid meel hore u socda, halkay doonayaanna inay gaadhaan Premier League oo keliya. Hanashadoodu ma aha Championkana, waa kuwa haatani awoodooda ku soo bandhigay. Totnes Falatasiyono reer Arsenal iyo Arteta caqliyadiisa bislaatay. Kooxda Liverpool harageeda ayaa lagu tukaday, maraqeeda waa la cabay, sidoo kale diirka ayaa lagala baxay, sharaabadada lala xidhay. Waa habeen kale oo ay liinbaxayaan. Welina dhakada Slot kaadhka Mastercardka aad dhakadiisa marsan karto, kadibna aad tirada ku qori karto. 4 ayaana laga kiciyey oo PSV way fahantay shaxda. Markii ay kaadhka marsatay 4 ayuunbay taabatay, afartiina waa lagu caraabiyey. Habeenku umuu hayn habeen qurux badan. Slot waxaad mooddaa caqliyadiisu inaan dhallaanka kurukurooda ciyaaraa aanay ku maamulin kooxahay maamulayaan, hase yeeshee waa laga adeegtay. Liverpool ayaa maraysa halkii ugu xumayd xaalka kadib guuldarro kale oo soo gaadhay. Kooxda PSV ayaana 4-1 ku xasuuqday Liverpool iyagoo la joogo garoonkooda. Waa qalcaddii Anfield. Lama galay ka soo booqdaa ka qoomameeye ayay ahaan jirtay, haddase waa la galay, la soo booqday, lagala soo baxay saddexda dhibcood iyadoo la laadlaadinayo. Kooxda Liverpool ayaa u muuqatay kuwa aan u diyaarsanayn kulanka, waxaana la moodayay inay doonayaan oo keliya in laga badiyo si ay kulankan markhaati u ahaadaan. Liinbaxa waxaadba moodaa tababarahani uu ku soo tababaray oo keliya. Way liinbaxayaan, ma damqanayaan, waa madiirayaal aan dhiig diira lahayn. Way ku socotaa uun, dhallaan iyo dhooraba way garaacayaan. 4-1 waa lagu xasuuqay kulanka. Si gaara markaynu isu dul taagno markaa, 27 shuud oo ay tuureen Liverpool, 10 ayay ku aadiyeen, hal gool oo keliyuunbaa ku yimi. 63% kubadaysashada ciyaarta hadda waxaad odhan karta way maamulanayeen, laakiin natiijo kumay maamuleen. 572 baas oo ay sameeyeen, 512 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday, hal gool oo keliya lagu keenay. 21 tackle, 9 foul, sidoo kale 11 corner oo iyana habeenkan aan lagu caraabin ama dhoolla caddayn aan laga helin. Kooxda PSV 9 shuud ay tuurtay, 6 ayay ku aadisay. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Afar goolla way la carowday. Kubadaysashadu waa 37%, afar gool lagu keenay. 331 baas ayayna sameeyeen kulankoo dhan. 264 baas oo sidoo kale ay dhammaystireen ayaa ahaa kuwa wadnaha gooyey Liverpool. 21 tackle, 9 foul iyo afar corner oo natiijadana lagu caraabay. Habeenku wuxuu ahaa PSV inay ku ilowdo guuldaradii xanuunka badnayd ee jaambaha ka soo gaadhay toddobada loo dhiibay. Marka 20kii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Liverpool harageedunbaa lagu tukanayay intii u dambeysay. 20kii kulan ee u dambeeyey 10 way badiyeen, 10na haragooda lagu tukaday oo way leynbaxayaan oo way isugu xigxigaan. Qaarkood dhoola caddayntu kooxdan kumay soo dhowaan. Marka Slot dhakadiisan sallaxaa unbaa la marsanayaa kaadharhka, waana laga adeeganayaa, haragoodana waa lagu tukanayaa, dhallaan iyo dhoorana way isu dabamarayaan. Liverpool wakhti xun bay ku jirtaa. Cawska cagaaran muu mahadin, waxaan ka duldhacaya Anfield waynu arkaynaa, la galay, laga soo qaatay, la booqday, saddexda dhibcood lagu qaatay, laga laadlaadiyay, yaa iyagoo xaadira ayaynu ku arkaynaa. Marka waxaanu leenahay Allah yaa arxama yaa raaximiin. Totnes Falatasione yaa PSV Eindhoven. Kulamadii kale ee dhacay iyagana aynu dul istaagno. Kooxda Real Madrid iyaduna habeen qurux badan ayay qaadatay. Olympiacos ayay 4-3 kaga badiyeen. Mbappe 7 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay inuu hat-trick ku dhaliyo habeenkan, afartana isaga ayaa dhaliyey. Super hat-trick ayuu ku kacay. Hat-trickiisuna wuxuu noqonayaa kii labaad ee ugu dhaqsiyaha badnaa, oo waayo Maxamed Saalax oo 6 minid iyo 12 sikiin 2022 bishii Oktoobar 12keedii ku dhaliyey ayuunbaa ka horeeya. 6 minid 42 sikin ayuu Mbappena hat-trickiisa ku dhammaystiray 26kii Nofembar 2025. Ninkani high class ayuu yahay, waa uu kacsan yahay. Waxaanuu samaynayaa caqligal maaha, aad iyo aad buu u kacsan yahay, camaamadiisana lama haysan karo. Darajadiisuna waa high class. Qiimeynta garoonka uu ka joogaana waa mid la mahadiyey, sababtoo maxaa yeelay shaqada uu qabanayo iyo siduu uga faa'iidaysanayo. Runtiina waxa la yaab leh, 22 daqiiqo gool buu dhaliyey, 24 daqiiqo gool buu dhaliyey, 29 daqiiqo gool buu dhaliyey. "Shaqadayda waa gutay," ayuuna yidhi gelin hore kadib markay Olympiakos soo carcarartayna 4 ayuu ka dhigay xaajada oo wuxuu yidhi yaan maradu iga dhicin habeenkan aan sida quruxda badan gelin hore u adeegtay ahaado mid saddexda dhibcood la caraaba. Kooxda PSG na Tottenham ayay harageeda dubatay oo habeenkan aanay arxan u gelin, 5 ayay ka kicisay. Xidiga Vitinha 2 ayuu ku tuurtay, Royce iyo Pacho iyo Vitinha oo mar kale isaguna ahaa hat-trickiisa habeenkan la baxay ayay kala ahaayeen. Halka Tottenham Richarlison, Kolo Muani oo isaguna habeenku habeen qurux badan oo ahaan lahaddii ciyaartu barbara ama ay guul gaadhi lahaayeen 2 ayuu dhaliyey. Labadaasi gool uu dhaliyey, goolkan kalena isagaa Richarlison caawin ka ahaa. Wuu isilaaway mararka qaar xataa oo goolka hore ay ku barbaraynayeen wuu dabaaldegay, waana kooxdiisii hore PSG. Weji ma leh Kolo Muanigani, laakiin buurigaa lagu tufay. Waxaa la yidhi Faransiis haddaad timi Parc des Princes aad joogto si aad markii horeba kusoo tala gashay, walow aan ku dabaaldegin goolashii uu dhaliyey kaa hore muxibadu qaatay. Adigoo dhoolla caddaynaya ha ka bixin, dhoolla caddayntu waa kooxdan oo keliya. Iyagana waxaan leenahay Tottenham Falatasiyoona shaqa adag ayaad qabateen. Kooxda Atletico Madrid iyo Inter Milanna kulan laysku riiqmay, geesaha dhulka laysu dhigay oo carrada Spain la joogay. Ugu dambeyn Atletico Madrid jabhaddii iyo canaasiirtii iyo korneylkii hogaaminayey saddexdii dhibcood way qaateen, iyagoo jujuub iyo jikaarba Talyaaniga habeenkani baday. Kadibna daqiiqadii 90aad wakhtigii dheeriga in lagu daray daqiiqadii saddexaad oo Gimenez oo goolka ugu shubay 2-1 natiijada ka dhigay. Kadib Koren Alvarez ba u dhaliyey. Zielinski ayaana kooxda Inter goolka barbaraa markii hore u dhaliyey, balse Gimenez ayaa wax walbaba soo afjaray, xaajadana yidhi ma ahaanayno kuwa garba siman ku kala taga. Habeenkii habeenada ka duwanaa, ninkii ragiina wuu shaqaystay, kii kalena waa kaalliinbaxaya. Arsenal waxay samaysay waa kuwo shaqo taga, hankooduna sarreeyo ilaa hanashada uu gaadhsiisan yahay. Madfuucuba hadduu rumood u dhaco, kuwani iyaga ayaa kule. Marka Liverpool laa yarxamuush, wax kaloo laydiin qaban karaa ma jirta. Dhakadiinaa sallaxa ku dulmeeraystay antintu aanay ka soo baxayn. Xubintu waa kariskii, anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, yaan lagu karsane iskaray adigu sidaa ayaa amaana Allah.